Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa nabiyina Maxamed. Aan ku salina xabiibkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Soo dhawaada, waa anigii mar kale muuqaal kale cusub. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Qurac aada u fudud, aadna u macaana idin wadaa. Soo dhawaada, horumar wacanaa idin rajeynaa meel alla meesha adduunka ka joogtiin. Hadday tahay marka kugu horeysa ana soo booqato, subscribe noo saar, waana kaaga mahad celinayna. Soo dhawaada. Meeshan waxaan ku haystaa hal xabo qajaar ah, sagaal xabo oo ukun ah, allahuma mustacaan, laba weelo faaruqaan ku haystaa, kajab iyo caagaan ku haystaa insha Allah. Ukunta waxaan sameyneynaa qeybta cadda iyo qeybta kale waa kala bixineynaa, walow ay kala badan doonto qeybta cadaanka iyo qeybta oo huruuda ah. Mar walba cadaankaa badanayso. Marka shan xaba markaa kusoo shubtay oo qeybta huruudda ah, saddexda kale cadaanka ma bixinin. Cadaankana waa kana, huruudiina waa taasa, iyo saddex xabo caadi ah ugu riday, yacni shan xaba huruudi wax kala bixiyey. Haddana waa qasanayna insha Allah, inay fahanteena rajeynaa. Waaka waa qasanayna. Marka huruudda iyo cadaanka mar walba way kala badanta, waxaa badan qeybta cadaanka badan. Haddana ayadoo saas tahay, anoo shan xaba kusoo shubtay oo saddexda kale sideeda aa ugu shubay, inta kalena huruudda bis aan ka bixiyay, haddana way ka badan tahay. Insha Allah waa kala reebanayna, saa ujeediin. Dubladaa soo qaatay, caagaana geliyey, kistaasaan ka reebay. Waxaan ku dari doonaa qeybta huruudda, si fiicanaan u garaaci doonaa insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga sharafta badan. Waa quraac aada u fudud. Hadday tahay marka kugu horeysa aana soo booqatay, subscribe noo saar, waana kaaga mahadcelinaa. Like and share, comment qurux badan insha Allah. Waa ugu yaryahay weelkan, weel kalaan soo qaadanay, waa ku shubanay, si fiican u garaacna. Waa dareemi karti cadcadaana ku dhex jiro, waayo huruudda keliya hadday tahay saafiya naqaleed. Hadda waxaasaa ku jiro, waxaas inaa si fiican loo garaaco waayo. Marka cadcadaanka ah si fiican iskaga garaac, haddii kale markaa ku shubtid taawada indho indho oo cadaanay kaasoo yeelanay, ma fahante? Anagana ma rabno inay soo noqoto. Taawada saliid yar tif ku siiyo beenbeen eh, walaahi waa mariye camal yaa tiish soo qaada ama kan ku marso saad yacni jeceshahay. Afarta geeska marisay kaaga goban. Kadibna taawada kusoo shubanayna insha Allah. Waa kana liishuu noo noqday, taawada kusoo shubanay. Then meelaha maaragtay soo dhaweynaya, meelahaas mujeeda buuka buukadaas soo galayso kor markay usoo kacda, fargeeta yar jagjag iskaga sii inay liisha noqotaa fiican. Kadibna waxaan saaranaynaa daboolkeeda. Soo dhawaada, maadaama aan ka babixinay wixii buuka buuka ee jagjagaan iska siinay. Then intay noo soo koraysaa sugaynaa. Dabkana minimum ka dhig ama low ka dhig ama gaabi, saa u taqaanid, dabka iska gaabi. Markay noo soo bislaato daboolka ka qaadanaynaa. Waa kana zuma soo dhaha, waa kana buuka buuka yaraa ku jirto, laakiin dilaac ma lahan. Kadibna hoos mujeedaa inay noo bislaataa idin tusaa, saas inay hoos uga bislaataa la rabaa. And then waxaan soo qaadanaa wixii aan ku jarjari lahay, saas xidig xidigtana u jaranay, laakiin waxaa ku jaraa idin tusaa insha Allah. Laba xabo ama hal xabo, hal xabaa idin tusaa saa u jaraaye. Marka aan meeshii la jaray aan ka qaadana, wixii lagu jarana saasay noqonay. Laakiin hadda fiiriya bal insha Allah sidaa u jareyno biidni illaahi araxmaan. Waxaa soo qaadanay xidigtii kulligood, hadda waa kusoo wada wareejiyey, laakiin waa idin tusaa xidigta ee qaabka ay tahay ayadoo oo nooc kalena insha Allah. Horena waa usoo geliyey, waan idinkugu soo celina haddaa codsatiin biidni illaahi raxmaan. Waxaan soo qaadanaa maxay ahayto xidigta, waa taasa, xidigtaasaa ku jaraa. Another level ee noqonay quraacdan. Ilmaha cuntada diidayo kaleeto waa loogu habeeyaa, qof kasta uga habeyn kartaa, oda hebelka uga habeyn kartaa, ma fahante? Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Subscribe-ta noo saara, like-ta dhacdhac nagu siisaanu noqonaa. Fiir meel idin saara, waa kana xidigta, saasay u qurux badan tahay, keligeeda naqshad noqonaysa, ma fahante? Soo dhawaada, dhiirigelinay ii tahay, dardargelinay ii tahay, like-ta iga dhisa. Saana kusoo wadaynaad mindida saan ugu soo qaadanay. Waa kasaa xidigtaada qurux. Walaalayaal, fadhiga naga kiciya, noo share gareeya saan uga caajisin, mar walbana u soo gelino. Waan idinkaga mahad celineynaa. Meel walbo joogtiin caafimaad ayaan idin rajeynaa. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabtana Allah raxmaanka u ziyaadiyo. Xarunta Axlaam Cooking Academy qaybta cunto karintan isqorista way socotaa, qiimo dhimis aada u ballaaranay ku jirtaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haddaa ka hesheen inaan quraacda soo badiyo, commentiga aan ka arka biidin illaahi raxmaan, si aan usoo badiyo ayadana quraacaha. Haddii aa quraac rabinna, waxay arabtiin iisoo sheega insha Allah. Meeshan qaybta cadaanka ay ugu jirto waa la xuluxay xoogo, aad ma u luxaysa, xumba marka keenaysid. Kadibna xidigtaana ku shushubanayna, saasaa ugu shubanayna. Walaaleyga sharafta badan, aad ha u xumbeysiin, haddii kale xumbada kuusoo baxayso. Waxyar le jagjag ku sii, waa kaasa, saasaa ugu shushubanaysaa.
Inay kasoo kormartana mala rabo. Hadday kasoo kormarto qaybta cadaanka, hadday qaybta huruudda kaa gaarto, meesha cadaanay kaa naqanay qaybta kore. Marka xidigta qurux inay noo noqotaa rabno. Gudaheeda afkeeda ku akeey, si miisaan leh ugu shub. Saasaa ugu wada soo shubeynaa insha Allah. Walaaleyga sharafta badan, horumar wacanaa idin rajeyna. Allah yaxfadakum wajazaakum Allahu aljanna yaa rabbi. Inta xanuunsan ilaa caafi, inta caafimaad qabtana Allah raxmaanka u ziyaadiyo. Lambarka Axlaam Cooking Academy aa kala soo xiriireysiin waa 061 markii laga soo tago 339 0203 waa biidn illaahi raxmaan, ama 6253617. Isqoristu way socotaa, hadday noqoto cuntada, hadday noqoto cilaanka, hadday noqoto dharkarinta, hadday noqoto xarqaanka. $20 iska dhib ee ilaa Ramadaanka 10-ka dambe ku dhiga waaye. Waa kana saanay noogu soo baxday, walaalihii shar. Waa daboolanay, anna waraa sii waday. Waa kana marka hoosaa idin tusaasay noqonayso insha Allah. Isla socod wanaagsan. Marka iclaankana $15 dhiib ee ku dhiga waa ilaa i Ramadaanka. Mujeeda saase dhinaca kale already ugadinaa. Markaa saxanka saarayo dhinaca kale ugadinaa, see noqoto aragtiin insha Allah. Marka dharkarintana $20 dhiib ilaa iyo 10-ka dambe Ramadaanka ku dhiga waay. Xarqaanka 10-ka dambe Ramadaanka 20 ku dhiga waaye. Dunta koroshiidka waa kana, waa soo diyaarsanay. Soo dhawaada. Waa kana, haddana waa sii sharxanayna. Dhinaca kalena waa kaasa, xidigtana waa taas. Marka dunta koroshiidkana 20 dhib ilaa iyo Ramadaan 10-ka dambe waaye. Macmacaanka $25 dhiib ilaa iyo Ramadaan 10-ka dambe. Marka soo dhawaada. Cuntada isku dhafkana, maya, astaqfirullah, macmacaanka waa $25 dhiib ilaa iyo biri Ramadaan waa la dhahay. Cuntada isku dhafkana $25 dhiib ilaa iyo Ramadaan 10, yani oo beri laga dhahayo waay, laakiin inta kale way noo soconeen. Meeshan waxaan kusoo sharaxanay sabiibaa kusoo sharaxanay, ma fahanta? Sabiibaa soo saaranay. Xidigta aan iska babixinina waatanaa. Sidoo kaleeto haddana looskan oo inta aan saarana camalaa ku sharaxanaynaa. Yaa ku qurxan, asxaabta sharafta badan, inaan looska soo saarano iyo inaa aan sabiibka? Ani looska igula qurxoon. Meeshaan hal xabo xidigtiaan soo saaranayna. Meeshaan ujeeda xidigtii hal xabo kasoo saaranayna. Already laba xaba meesha noo saaran oo extra ah oo meesha ka badatay. Waa kasaarabtid decoration ka dhiga. Horumar waxaana idin rajeyna. Maxaa idin dhahay? $25 waa macmacaanka isku dhafkan, $25 ilaa iyo Ramadaan berri waa laga dhahay, laakiin waxa kale waxaa waaye ilaa iyo 10-ka dambe waaye. Soo dhawaada, horumar waxaana idin rajeyna. Intaa video dambe ku kulmi doono, salaamullahi calaykum. Noolaa gareeya. Horumar waxaana idin rajeynaa. Share-ta, commentiga. Allah yaxfadakum wajazaakum Allahu aljanna.